Laakiin adiga haddii lagu idhaahdo labadooda maanta kala dooro, balkeebaa dooran lahayd?
Taasaa mushkilada.
Haye. Bal haddii lagu idhaahdo labadooda caadiyanba.
Taasaa war keentay.
Intaanan Guhaad u gudbin ama Guuleed oo su'aale xasaasiga inaan gelin, waxaan ku weydiinayaa waxa weeye, xiriir baad leedahay, weliba gabadh baad tahay. Markaad filinka jishana dad badan baa kula soo xidhaya siyaabo kala duwan. Qaar laga yaabo markay shaashadda ka arkaan inay dabeecadaada iyo hadalkaaga uu soo jiitaba. Maadaama dadkaas faraha badan kula soo xidhayaan, wax caqabad oo adiga iyo qofka aad sheekadoodu ka dhaxayso aad kala kulantay ma jirto?
Nuxurka ugu weyna wuxuu ahaa uun in xaafadda laga helo oo aanay reerku wada xumayn, oo laga helo qof maaragtay qof kale garab ku siinaya. Waxa ugu badan ee maaragtay intaasoo digriya aad sheegayso hoos ii dejiyey waxay ahayd uun in abtidayo guriga ku dulmanaan, hooyadayna aanan waxba odhan karin, inaan badbaadiyo.
Haa, waxaan siin lahaa un dhalinyarta niyo marka filimka horta la sameynayo waxa ugu adag la sameeyo. Waxaas markaa filimkuna wuxuu u baahan yahay in loo samro. Sidoo kale wixii inaad jeceshahay baa muhiima. Haddaanad wixii jeclaan, wixii waa ka dhaqaaqaysaa. Marka inuu qofkii samir iyo dulqaad yeesho, sidoo kale uu wixiina dee niyadiisa kasoo go'do. Xadiis baa wuxuu odhan jiray: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal walbo aad samaynayso niyadda ha ka soo go'o.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, marka hore waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabtaan. Barnaamijkani barnaamijyadii hore wuu ka xiisa badan yahay, waanu ka qurux badan yahay, sababtoo ah waxaa caawa halkan nala fadhiya jilayaasha caanka baxay ee weliba imika filimkii Soomaalidu aadka ay u daawato ee Raadka Rajada. Saddex qof oo aan isleeyahay waxay u ahaayeen filimkaas qayb muhiimay kaga jireen, ama dadku inta badan falcelin badan bay ka soo celiyeen, qaar taageera, qaar siyaabo kala duwan u kala taageera dhammaantood. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo jilayaasha. Waxaan ku bilaabayaa Khadar oo filimka ku bedelay Khadar, laakiin wuxuu idiin sheegi doonaa magaciisa saxda ah iyo qofku yahay Khadar.
Waan salaamayaa dhammaan dadka baraaga bulshada kala duwan ku xidhan. Magacayga waa Samatar Jaac Miyaag. Waxaan ka mid ahay dufcadaha uu soo saaray Mahad Ibraahim, directorka weyn. Marka aad baad umahadsantahay.
Shukran. Barni.
Horta salaanta waan kaa qaadnay, waanan ku dhawahay. Inay magacayga horta just maanta magaca laga yaqaano social media laga yaqaano Barni waaye. Magacayga saxdaana Masna Xasan Doob baa la yidhaahdaa.
Okay, si wanaagsan. Guhaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacayga saxda waa Guulada Cabdicaabi. Kolley magacyo badanna dee dadku way yaqaanaan, haddii Siyaad noqoto iyo hadday magacan iminka filimka Raadka Rajada ee Guhaad noqotaba, laakiin magacayga saxda waa Guulada Cabdicaabi. Aadna waa idiin salaamaya.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa ajiibkaadna soo ajiibteen inaad waraysigan qiimaha badan leh aad ogolaateen inaad bixisaan. Dad iyo fara badan ayaa waxay isweydiinayaan filinkii Raadkii Rajada, waxay isweydiinayaan season 2-gii, sidoo kale su'aalo badan baa dadka dhex guuxaya, aniga iyo daawadayaashaba. Waxaan rabaa caawa su'aalahaas qaybo ka mid ah inaan weydiiyo. Waxaan ku bilaabi doonaa Samatar. Samatar, su'aasha koowaad aan ku weydiin waxay tahay, ma filinkii kuugu horeeyey baa filinkani aad matasho mise waa filimaan horo badan baad matashay?
Horta aad baad mahadsan tahay. Anugu sidaydaba ma jecli inaan meelo badan ka muuqdo, laakiin hibadayda jilin waxay kasoo bilaabatay 2009 anigoo yar, oo markaa da-da dee yaraantaa ku jiraa bay soo bilaamatay. Waxaan markaa jili jiray un riwaayadaha masraxiyaadka ee xaafadaha danyarta iyo waxyaabaha lagu matalo ee wacyigelinta baan ka qeyb qaadan jiray. Waxaa jira riwaayado badan oo Allah u naxariistay Hore Walawal lahaa oon ka qeyb qaatay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ah xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee Somaliland ee hore. Marka riwaayado badanoo noocaasaan ka qeyb qaatay iyo qaar aan aniguba alifay, oo marka anigu koox baan iska leeyahay, Halkar Academy la yidhaahdo. Marka kooxdeedaas waxay saaxadda ay kusoo gashay inay wax jesho masraxiyaadka xarunta dhaqanka Hargeysa fagaarihiisa lagu daawado, boqolaal kun oo qof ay ku daawadaan. Laakiin filim markay tahay, filim waa filimkii labaad ee rasmigaan matalayo. Mahad baana la shaqeeya, laakiin inta badan ma jecli inaan meelaha kasoo muuqdo.
Inaan Mahad la shaqeeyo mooyaane.
Okay, Samatar, waa si wanaagsan. Filimka marka aad maxay ahayd toy lagu soo codsado ama directorku Mahadaad wada shaqaysaan oo kuu soo bandhigo, booska aad gelaysa ma adigaa doorta mise director isagaa ku dooro?
Wallaahi maadaama Mahad 2020 aan isbaranay oo dee aqoon fiicanna aan isku leenahay, isaga ayaa hadba halkii maaragtay aan kasoo bixi karayo isagaa ii doora. Midda kale, directorku marka uu wax sameynayo, isaga waxaa u sawiran muuqaalka qofkii xataa hibadiisa ma garanaysa iyo meel gaadhsiin karaya. Marka isma mahadinayo, ma odhanayo jilitaankaagu wanaagsan buu kugu xushay, laakiin waxaan aaminsanahay hadba meeshuu isleeyahay ninkaas wuu kaaga soo bixi karaa oo bulshada fikirkaagu gaadhsiin karaya inuu ii dhiibo.
Okay, weli adigan Samatar kugu sii soconaya, maadaama labada filin imika aad jishay, kan imika Raadka Rajada oo Soomaalidu aad ay u daawato, caqabadaha kaaga yimid filimka maxay noqon karaan?
Wallahi alxamdulilah, ilaa anigu wax caqabadaaba filimkan oo kii hore xumaan matalaya ayaana wax caqabada, wax yaroo dee iska faniyo oo dee bulshada dhexdiisa kala kulma mooyaane, ee wax caqabada igaga timaadaa ma jirto inay dadku ii weyneeyaan. Berigii hore haddaan lacag meelaha bixin jiray, imika lacagba ma bixiyo. Waa actarkii unbaa la leeyahay. Xataa gaarigayga liisankii wiiga lumay, wadada haddaan maraya taraafiya xataa ima qabta imika, waabaan ka faa'iidayba.
Ha, oo faa'iidada markaa ugu yaraad qofku markuu film soo matalaba uu ka faa'iiday, mise faa'iidooyin badan oo kale waxaa jira qofku markuu caan noqdo ama film soo matalo oo iyaguna uu helayay, ma jiraan?
Niyo horta wallaahi anu dee caan ma yihi, macruuf baana, weli maan gaadhin darajada caan. Maadaamaan macruuf ahay, kolley horta waxyaabaha ugu badan ee aad ka dhaxli karayso waxaa ka mid a sagaashankaba waa inaad hagaajisanaato, qof habaysanaad noqoto. In yar adigoo dayacan meel ma mari karaysid. Sidoo kale haddii aad istiraado wax iibso, waxba ma baayici karaysid. Ti Ilaahay baad haysataa baa lagu odhanaya. Shaxaadkoo kalea kugu badanaya, dadku waxay moodayaan inaad adduunka Ilaahay oo dhan aad haysato. Marka dee faa'iidana way leedahay, laakiin dhinaca wanaagsan aan uga faa'iidaysanaan jecel lahay. Sababtaan ku doortay inaan Mahad la shaqeeyaana waa filimaanta wacyigelinta bulshada dhexdiisa wacyiga ka jira in ummadda la gaadhsiiya ay tahay.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kale ku weydiinayaa dabeecadaha inta badan aad filimka ku matasho, dabeecada adigu aanad lahayn oo aad iska keentaa ma jiraan markaad filimka matalayso oo is leedahay wallahi waad ku dardartaa, mise dabeecadaada rasmiga ee shakhsiyan baad ku matashaa filimka markaad matalayso?
Niyo may, horta jilitaanku hadba wixii laguu dhiibaa kaa dhex quuxaya. Qofna dabeecadiisa rasmigaa kuma matalo. Haddii lay odhan lahaa dooro maxaad ku jiri lahayd, dabeecadeyda rasmiga ee bulshada aan kula dhaqmaan jeclaan lahaa, sababtoo ah dad badan baa ku bartay, ummad badan baan isku baranay, dad badan oo igu weyneeyo, igu qiimeeyo, fadhiga iga kacaa jira. Taasaan jeclaan lahaa inaan wax ku matalo, laakiin doorashadayda ma hibadaada jiliin baa keenaysa. Inta u badan cadho matel baa lagu odhanaya, yaab matel baa lagu odhanaya. Marka kolley waa hibada unbay ka mid tahay nagu duugana Ilaahayna siiyey.
Aan su-aasha hadalkaagaa soo dhex saare, marka la dhaho waxaa matal, maxaa kugu adag? Yani marka la dhaho tusaale ahaan cadho matal ama maxaa ahayd toy gabadh jacayl u sheego oo jiliinkii jacaylka, maxaa kugu adag?
No, haddaad toos u abaartay iminka filimkan season one-ka xalqadii ugu dambeysay 28aad ee uu filimku uu ku gabagabaysmayey, jacayl baan sheeganayay, waa laygu xiiqay 2 saacadood oo dhan oon weligii xataa anu Mahadub iigu soo noqon kelmadda mar lay sheegaa laygu soo noqon baa laygu kari waayey. Marka aad bay igu adkaatay in qof dhanoo saa soo taagan weliba lagu yiri family baa tihiin aad tidhaahdo waa ku rabaa, waan ku jecelay. Marka wixii koowaadaan israado kugu adkaaday
Waxaa inaad jacayl sheegato.
Inaan jacayl sheegto.
Markaa ma filinka iyo kamarada kugu socotaa mise sidaada caadiga aba jacaylka inaad sheegato kugu adag?
May, wallahi horta jacaylku waa wax wanaagsan oo aad baa uga dambeeya. Kolley dee jacayl wanaagsanna waan leeyahay. Marka xirfado yaroo Ilaahayna i baray, xaafaddana aan kaga soo tababartay baan kolley hablaha ku baran jiray. Ma doonaya inaan halkan ka sheego, laakiin aad bay igu adkayd inaan ku dhalo waan ku jecla, waan ku rabaa.
Horta Samar, taa weli su-aalihii xasaasiga ahaa ee weliba dadyowga ku xidhan filimka Raadka Rajada ma inaan gelin weli. Intani waa hordhicii koowaad. Hal mar haddan dib ugu noqdo, markaad filimka Aad bilowday ee waxa weeye shaashadaha lagaa daawaday ee dee qof caana tahay. Ama STC ama STC, laakiin maanta dad badan baa ku yaqaana. Ka waran haasaawiyo kale ama qofkaad la sheekeysanaysay, hinaasa ma kaaga imaadaa markay aragto dad commentiyo qurux badan laga yaabo kuu soo qoraya, dad yoo fara badan oo siyaabo gaara kuu soo wacaya, maadaama bulsho badan ay kugu soo xidhmayso?
Horta aad baad mahadsan tahay. Kolley dee dumarka Ilaahay baa hinaasaha u abuurayoo way hinaasa badan yihiin. Mararka qaar iyadoo waxaan ay ogyihiin inay filayeen bay ka odhanayaan sidaan niyadeyda uga dhaadhiciya. Markaan TikTok oo kale soo galo, waan arkay dee dad badan oo hoosta kusoo qora may crush oo comment ma bixin kara, sidoo qof aad shalay isku wanaagsan iyadoo inan ahayd oo commentigaagu uu ka saameyn badnaanayayo reply uma geli karay. Sidoo live haddaad ku jirto inan walaal sharaf baad leedahay tiraahdo, kolley intuba saameyn bay dumarka ku keenayaan. Markaa sideyda waxaan jeclaa inaan dumarka ilaaliyo, especially qofkaan la socday xiriir wadaag aan nahay inaan qalbigeeda ilaaliyo. Marka waxa weeye intaan anigu qancin kara aan qanciya.
Maasha Allah, Ilaahay ha isku kiin barakeeyo gabadhaas. Waxa weeye halkaa aad ka sheegtay, inta badan raggu way qariyaan dumarka, aad ka sheegtay jacaylkeena, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu nolol qurux badan iyo saad jeceshiin aad gashaan. Samatar, waan kuu soo laaban doonaa, su'aalo badan oo xasaasiya ayaa inoo hadhay oo weliba ku saabsan filimkii Raadka Rajada, oo dadka aan ogahay intooda badani inay isweydiinayaan, maadaama saddexdiinana uu filimka marka la eego idinka dhexeeyo xidhiidh si uun isku kiin soo gelaya. Su'aalo badan oo waxaan inoo diyaarsan caawa, laakiin aad hawsi nexnexin. Bal iminkana Barni aynu su'aalo kooban aan weydiinayna.
Okay.
Barni, adiga su'aalaha kuma badanayo, waa aad baad u yar naxnaxsanta caawa. Horta ma waraysigii kugu horreeyaad bixisay ba?
Yeah.
Okay, adiga Barni, su'aashan ku weydiin waxay tahay, maadaamuu yahay filimkani filimkii kugu horreeyay saan jeclahay, caqabado inta badanna dumarku caqabadaha waxay kala kulmaan faamilka, caqabadaha aad kala kulantay oo filimka ku saabsan ma jirta?
Wallaahi horta khasab way dhacaysaa taasi, oo dee family ku ogolaanaya maanta social media ma jiro. Horta alxamdulilah caqabad saas igama imaanin, laakiin wiil walaalkayga ah, Ilaahay daay, wiilkaas iga timaado oo dhahay ma geli kartid adi. Ugu dambeyn aan ka dhaadhicinaa galo, markii dambena iskii ka ogolaaday. Asaaba maantana igu dhiirigelinayo oo idhahaya soco, soco, horo soco.
Maasha Allah. Su'aasha labadan ku weydiin waxay tahay, markii hore waxaad ahayd qof bulshadeeda iskaga dhex jirta ama aan baraha bulshada kasoo muuqan oon caan noqon. Maxay tahay farqiga u dhexeeya markaad baraha bulshada imika soo gashay ood filimkan aad matashay, weliba filimkan uu yahay filim maanta Soomaalida ugu saameynta badan maanta, oo xalqad kasta aynu ognahay 1 million ka badan inay daawato, oo heesahaba aanay daawan filimkii, waxa nasiibkaaguna wuxuu kugu soo beegmay filimka wuxuu noqday filimaanta ugu quruxda badan ee Soomaalidu ay matasho waqti xaadirkan. Maadaama filimka aad la kulantay, shakhsiyadaadii hore ee caadiga ahayd bulshada siday kuula dhaqmi jireen iyo hadda ma kala duwan tahay?
Horta markaad aad caan noqoto iyo marka kale, inkastoonanu haddana saas u Samatar sheegay aananu just anako aanan weli caan noqonin oo weli noo harsan tahay caanimadii, haddana dee way jiraan, waana la wada yaqaanayo, dadka intaasoo kunoo qof baa daawanaya filinkii. Maanta suuqa horta beriga hore bilaa naqaam iskaga bixi jiray, maanta laakiin wallaahi haddana xataa dukaanka tegayo bilaa naqaam inaan ku baxo way igu adkaataa, laakiin wallaahi suuqana wax caqabada kalama imaado.
Markaa sababtaad niqaamka u xiranayso maxay tahay? Ma dadkaa ku istaajinayo oo sawiraan baa lagula gelayaa? Maxay tahay?
Taasaa ugu daranbo.
In sawiraan lagula galo?
Yaa, taasaa ugu daran. Qofka maanta inkastoo dee xaafadii lagaa aqaano, laakiin maanta markaad suuq dhex gasho ood suuqii tagto, istiraado wax soo gado, adoo bilaa naqaam waxba ma iibsan kartid. Waa intaasoo jeer baa lagu istaajinaya, lagula hadlaya, lagu dhahaya sawir la gal. Wallaahi waa mushkilad horto.
Intaanan Guhaad u gudbin ama Guuleed oo su'aalaha xasaasiga inaan gelin, waxaan ku weydiinayaa waxa weeye, xiriir baad leedahay, weliba gabadh baad tahay. Markaad filimka jishana dad badan baa kula soo xidhaya siyaabo kala duwan, qaar laga yaabo markay shaashadda ka arkaan inay dabeecadaada iyo hadalkaaga uu soo jiitaba. Maadaama dadkaas faraha badan kula soo xidhayaan, wax caqabad oo adiga iyo qofka aad sheekadooda ka dhaxayso aad kala kulantay ma jirto?
May wallaahi.
Dadka kula soo xidhay laakiin aad bay u bateen, sooma?
Way badan yihiin said.
Markaa sidaad ku xalisaa?
Ee kamaba furaday maxaa.
Kamaba qabatidba?
Yeah.
Laakiin armaa laga yaaba in taageerayaal ku taageersan oo ku mahad celinayo
Mayba qofka taageero oo dee u socda inuu dee qofkan uu la hadlo kale way dhici kartaa, way jiraanba kuwaasi, laakiin qofkan kale u socday inuu noloshaadii ama boos ka banaysto amana dee uu qeyb ka yeesho, waad fahmaysaa, waad garan kartaa hadal ama waaba kuusoo qorayaaba.
Loo fog soo bilaabaya. Aad baad mahadsanta Barni. Intaynaan su-aalaha adag gelin, isagana Guuleed banaan usoo wareegno. Guuleed, adigana waxaan ku weydiinayaa su-aalo yaroo kooban, maadaama dadku su-aalahan laga yaabo inaanay aada u interest garanayn, laakiin ay interest garaynayaan su-aalo ku saabsan filimkii Raadka Rajada. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, adigu imse filim baad kan ka hor matashay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta wax badanba kuma jiro saaxadda film samaynta. Muddo waxaan filayaa 4 sano meelaha ku aadan inuu ku jiro. Waxaana ka qayb qaatay saddex filin. Filimkii ugu horreeyay waxaa la odhan jiray Hayaan, oo waxaa lahaa macalinkayga Mahad Ibraahim Yuusuf. Sidoo kale Ilmada Qarsoon uu macalinkaasun lahaa, iyo Raadka Rajada uu Mahad uun leeyahay.
Saddexda filim ee aada matashay, saameyn intee leeg ee adiga kugu yeeshay shakhsiyan?
Wallaahi horta filimkii ugu horreeyay Hayaan barbilowgayga uu ahaa, aduu shan xalqadood meelahaasaan ku jiray. Saameyn badan kumaan yeelan. Marka filimkii labaad ee Ilmada Qarsoon ayaan saameyn aad u weyn aan ku yeeshay. Sidoo kale filimkan Raadka Rajada oon isagana actorkeeda yahay, actorkiisa yahay, ayaan isna saameyn ku yeeshay.
Wax kalaan Guuleed ku weydiinayaa, ma jiraan dhalinyarta jecel inay filimka ay filmaanta soo galaan hal talo oo aad siin lahayd? Waxaa laga yaabaa dhalinyar fara badan oo waxaa jirta maanta adinka idinla soo xidhiidha, directorka la soo xidhiidha, asxaabta kale la soo xidhiidha. Ma jiraan dadyow gaas talo aad siin lahayd xagga filmaanta?
Haa, waxaan siin lahaa un dhalinyarta niyo marka filimka horta la sameynayo waxa ugu adag la sameeyo. Waxaas markaa filimkuna wuxuu u baahan yahay in loo samro. Sidoo kale wixii inaad jeceshahay baa muhiima. Haddana wixii jeclaan wixii waa ka dhaqaaqaysaa. Marka inuu qofkii samir iyo dulqaad yeesho, sidoo kale uu wixiina dee niyadiisa kasoo go'do. Xadiis baa wuxuu odhan jiray: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal walbo aad samaynayso niyaddaada ha ka soo go'o. Marka qofku hadduu wixii jecel yahay, dee ilaa wuxuu wadayaa, dee mustaqbal buu ku yeelanaya, ma garanaysa. Marka inuu jeclaado, uu samirna uu yeesho wixii, maadaama shaqadii badantoo dee laga yaabo in 8 saacadood, 12 saacadood meelaha wax la duubi karayo. Intaasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaynu geli doonaa su-aalo badankooda ku saabsan filimkii Raadka Rajada. Waxaynu sidoo kale mar kale aynu ugu horeysiinaynaa Samatar. Su-aalahana markan waynu xidhiidhin doonaa, waynu isku xigsiin doonaa. Samatar, filimka waxaa lagu yaqaanaa Khadar. Dadyow fara badan waxaas la yaab ku noqotay adigoo Barni walaalkeeda inaad hal mar 360 digri ay isrogtay oo jacayl u sheegatay. Dad badan baa ka soo falceliyey. Aduu sidaad u aragta arrinka?
Niyo horta anuu markaan jilaahay waxa ii muuqdaa dadka uma muuqda, sababtaa qofka wax tabinaya baan ahay, dadka bulshada gaadhsiinaya. Nuxurka ugu weyna wuxuu ahaa uun in xaafadda laga helo oo aanay reerku wada xumayn, oo laga helo qof maaragtay qof kale garab ku siinaya. Waxa ugu badan ee maaragtay intaasoo digriya aad sheegayso hoos ii dejiyey waxay ahayd uun in abtidayo guriga ku dulmanaan, hooyadayna aanan waxba odhan karin, inaan badbaadiyo. Kadibna way la fogaatay.
Marka adiga waxaagu jacaylba muu haynba, badbaadi ka ahay?
Horta de sida dee filimka uu ku dheehan tahay, qofku wuxuunbaa la fogaada. Mar waxaan qirayaa qiimaha dumarku leeyihi, welibana dumarku de iskuma jiraane, dumar badan oo waxaa jira hal adag oo sida dee Barni xaaladay ku matalayso kale, qof maaragtay ehelkeedii iyo dadkii dad ugu dhawaayay, dadka la nooleedba xumaynayaan oo qof wanaajinayaaba aanu jirin, ay yar yihiin, in maaragtay aan qacan siiyo. Qofka kartidaa loo kale waa qof la jeclaado, ummadana laga horreysiiyo, siday aniga ila tahay.
Markaas dareenkii walaaltinimo naxariistii aad gelinaysay baa jacayl isku bedelay.
Dabcan waa fogaanayaa. Gabadhu qalbigayga waxay ka baqanaysaa inaan Jas u caawinayo oo kuwii kale oo kale aan ahay. Marka si aan iskaga difaaco, waxaan u sheegaya dareenka gudahayga ugu jira iyo kartideeda inaan qiro.
Kolley tartan baa jira oo Guhaadna halkan uu fadhiyaa. Su-aalo way sii dheeraan doonaan. Barni, hal mar mikrofoonka igu dhib. Barni, waxa weeye dumarku waxa weeye marba waxay raacaan halkii dantooda ka arkaan. Kolley caawa labada nin, inkastoo in season 2 ku ogaan doono ka uu dooq ku raacin doono oo inaan ka hor dhacayn, laakiin adiga haddii lagu idhaahdo labadooda maanta kala dooro, balkeebaa dooran lahayd?
Taas waa mushkilada. Taasaa war keentay.
Haddii lagu idhaahdo labadooda caadiyanba kala dooro maanta, oo adigu maadaama inaan ogeyn maanta filimku season 2 qaabka u dhici doono, oo maanta Mahad Ibraahim oo directorka filimka oon halkan ka salaamayno, keebaad filimka, maadaamaad filim jiraysaan, keebaad labadooda aad adigu jeclaan lahayd inaad adigu bal doorato?
Wallaahi. Filimka dhexdiisa. Filimka dhexdiisa wiilka naabtigayga ah.
Wow, Khadar baad dooran lahayd. Okay, maadaamaad Khadar aad dooran lahayd, ma noo sheegi kartaa dhowr sababood aad ku dooran lahayd?
Dhowr sababoodan ku dooran lahaa. Horta kuwa waxaa kamid ah xaafadiyon asiga garabka helay, asiga weliba tana walaashiisa Amran.
Taasaa haysaa, laakiin wax jacayla oo aad u qabtaa ma jirto oo aad u naxariisatay laftirkiisa la odhan karaa?
Yeah.
Waa naxariis.
Naxariis.
Okay, Guhaad baynu usoo gudbaynaa. Allahuma salli ala Maxamed. Su-aalihii xasaasiga markaan lahaa bilowmeen, waxaa ka mid ah dhididkaa faraha badan ee ka yimid. Guhaad, adiga su-aal baan ku weydiinaya. Kolley Barni, adiga iyo Khadar waxaad moodaa inay dhan u janjeersan tahay. Ma laga yaabaa inay taasi keentay intaad wada socoteen ama xiriirka aad lahaydeen inaad wax hadiyada u keeni Barni?
Niyo horta lacagii hadiyaba way uga baxeen. Hadda markii hore waxaan ahaa nin caawinayo, dee caawinimadii baa isku bedeshay dareen, ma garanaysa. Marka hadiyadaad ka dhawaajisayna, dee dhowr jeer baan hadiyado kale, maray xanuunsatay iyo mar kale iyo maraan la caawiyo u diray iyo maray block saartay, way badnayd adugu. Marka dee dooqeeday ku xidhanta wax walba.